Xadiidkeena 23aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Cumara ibnu Khadaabin, Cumar bnu Khadaab ayaa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam bikitaabin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ula imaaday bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo asaabahu uu ka soo helay min bacdi ahli lkitaabi, ahlulkitaabka qaarkood ayuu ka soo helay, ayuu ka soo qaatay. Fa qara'ahu, markaas waxaa akhriyay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waardaa ayaa kitaab soo helay, kitaab Towreed ah ama Injiil ah, wuxuuna ka soo qaatay ahlulkitaabka qaar ka mid ayuu ka soo qaatay. Markaas wuxuu ula yimaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qara'ahu, markaas waxaa akhriyay kitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhriyey kitaabkii intuu ka qaaday ama Cumar nabiga u dhiibay, nabigna calayhi salaatu wasalaam markaasuu akhriyay kitaabkaas. Faqadiba, markaasuu xanaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: amutahawikuuna, kuwa wareersan miyaatiin oo qar iska tuur ah, fiihaa, risaaladan dhexdeed iyo diintan, yabnu Khadaabin, Khadaab wiilkiisiiyow? Waladii nafsii, waladii kii ayaan ku dhaartee, nafsii, nafsadeydii, biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, laqad ji'tukum, xaqiiqdii waan idinla yimaaday, bihaa, risaalada, baydaa'a, ayadoo cad oo naqiyatan, haddina saafi ah. Laa tas'aluuhum, ha weydiinina, waa yahuudii wey ama ahlulkitaabka, can shay-in, shay xaggiisa, oo fa yukhbiruukum, markaas ay idin warrama, ay idin sheegaan, bixaqin, shay xaq ah, oo fa tukadibuu, markaas aad beenisaan, bihi, xaqaas, aw bibaatilin, ama baatil ay idin sheegaan, wax baatil aan jirin ay idin sheegaan, oo fa tusadiquu, markaas aad rumaysaan, bihi, baatilkaas. Waaladii kii ayaan ku dhaartay, nafsii, nafsadeedii, biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, low anna Muusa, Muuse, kaana, hadduu ahaan lahaa, xaya, mid nool, maa wasicahu, uma waasic noqon lahayn, ilaa an yatabicanii, inuu isoo raaca mooye. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, oo ah ama ka mid ah saxaabada kuwa ugu qiimaha badan, ayaa maalin wuxuu u imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigoo kitaab wato. Kitaabkaas ama waa Towraad ama waa Injiil, yacni ahlulkitaabka kitaabkooda ayuu watay. Qaar ka mid ah ahlulkitaabka ayuu ka soo qaatay kitaabka ayuu soo qaatay. Markaas wuxuu u imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa kitaabkii akhriyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa kitaabkii akhriyey. Markaasuu nabigu u xanaaqay. Kitaabkii markuu akhriyay ayuu xanaaqay, waayo ahlulkitaabka kitaabkooda wax badan baa ka khaldan, way badbedeleen, qaar run ah iyo qaar beena way isugu jiraan. Kitaabka marka lama fahmi karo. Qofka markuu akhriyo laba mid un bay noqotaa: wax xaq ah inuu beeniyo, uu yirahdo waxaa been, waxba kama jiraan, ama wax baatil ay qoreen oo ay bedbedeleen inuu rumeey, uu yidhaahdo waa xaq inuu yidhaahdo. Labadaas mid un bay noqotaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, maadaama ay aqoon aysan u lahayn kitaabkaas inuu xaq yahay ama wixii xaqa iyo wixii baatil aysan kala garanayn, asiga dha inay ka fogaadaan ayuu doonaya, inay dhexgalaan ma rabo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay Cumar bin Khataab oo kitaabkan weto uu akhrinayo oo nabigu la yimaada, nabigu ku xanaaqay. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war kuwa wareersan miyaad tihiin risaaladan iyo diintan aan idinla yimaado dhexdeeda, oo maxaad ku falaysaan waxaan weeye? Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay aan ku dhaartay, waxaan idinla yimaaday risaalo cad oo haddana saafi ah, diin cad oo mugdi aan ku jirin oo haddana saafi ayaan idinla yimaaday. War diintana idinku filan, diintan qaata oo diintan akhrista, oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacala idin soo dejiyey iyo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa idinku filan. Inaad ahlulkitaab aadaan, kitaabkooda waxa akhrisataan, dambe idinkuma jirto. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib wuxuu yidhi: laa tas'aluuhum can shayin, war ahlulkitaabka waxba yaa la weydiinin, iska daayo, waxba ha weydiinina. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waxay idin sheegayaan shay xaq ah, shay xaqa ay idin sheegayaan. Markaas idinkana aqoon uma lihidin shayga ma xaqba ma beenba, ilaan kitaabkooda waa la bedbedelay. Markaas xaqa idin sheegaan, markaasaad beeninaysaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaad beeninaysaan, waadna ku dambaabeysaan. Ama waxay idin sheegayaan wax baatila, wax aan jirin, wax Allah subxaanahu wa tacaala uusan soo dejinin oo kitaabka ay ku qorqoreen ay bedbedeleen ayay idin sheegayaan. Markaasaad rumayneysaan oo ictiqaadinaysaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey. Marka maadaama aqoon aydin u lahayn, asiga dhanba banaanka kamara. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayada qaata, ayada barta. Inaad aadaan kitaab kale.
Looma baahno wey. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay aan ku dhaartee, Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam hadduu noolaan lahaa oo maanta uu joogi lahaa, aniga ayuu isoo raaci lahaa. Yacni wuxuu ka mid noqon lahaa saxaabadeyda iyo dadka i raacsan ayuu ka mid noqon lahaa. Marka dadkan ahlulkitaabka ah oo maanta diiday inay isoo raacaan oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay qaataan iyo diintaan la yimaaday, haddii kitaabkooda, kitaabka ay haystaan, qofka lagu soo dejiyey hadduu aanay isoo raaci lahaa, yacni maanta idinkaa ka xaboon wey inaad isoo raacdaan, idinkoo saxaabadeyda ah oo qoomkeeda ah, idinkaa ka xaboon. Marka kitaabkooda waxaad intaad iska dhaaftaan, diintaan idinla yimaaday qaata weysii dhab ah u qaata. Taas ayuu ka hadlayaa. Qofka muslimka waxaa la doonayaa diintiisa inuu barto, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu barto. Diintiisa markuu barto oo meel uu saaro, markaas wuu baran karaa dadkan gaalada ah waxay aaminsan yihiin oo diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Markaas wuu baran karaa si hadhow xujada uga oogo ama uu la doodo. Laakiin asigoo diintiisa uusan aqoonin, kitaabka Rabbi subxaanahu uusan aqoonin, sunnada uusan aqoonin, inuu baxo uu barto dadkaas kitaabkooda, taas lama rabo, taas waa xaaraan wey. Qofkan waxaa la doonayaa hadduu wax baranayo, kowda kitaabkiisa ha ka bilaabo, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ka bilaabo, ha akhristo, ha barto. Markuu meel uu saaro kadib wixii uu baran kara ha barto, taas ayaa la doonayaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam taasi uu noo dardaarmaya.